Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Warnimayow, ciddaan wada Ronaldaynaysa maxay tahay? Cunugii waa Ronaldayna yariiskii, adoogii waa Ronaldayna, habartii waa Ronaldayne. Cid wada Ronaldaysan oo wada Ronaldaynaysa, Ilaahay amarkii. Warey, ciddaan Ronaldo iyo hooyadii iyo ciddiisa maxaa ma lagu dhalin inay wada Ronaldeeyaan? Hooyada Cristiano Ronaldo baa soo hadashay oo wiilkeeda Ronaldo isku naqaanay, yacni Ronaldayn jiray oo yacni yaa wax kalayn jiray oo kabweyn gashan jiray. Hooyadiina waa kaayo, iyana waa Ronaldaynaysaa. Iyo war waa cid wada Ronaldaynaysa. Canugoodii yaraa isagoo yar buu birqaad noqdayo, si odagii aabihii oo kale uu isagu isugu taagtaagayaa. Adoogii waaba lagu gaaray. Hooyo aabihii Ronaldo la yidhaahdana waa waxaas caadadiisaba. Hooyadiina waa kaayo, iyana waa gamaysa gantaalka. War waa cid afka in la wada xiro ay tahay, haddii kale gantaal bay gamayaan. Marka waa cid u baahan in afka sharoota laga wada saaro, haddii kale waxa weeyaan layskama celi karo, waa kaa yaabinayaan. Ronaldo hooyadii dacwo way tahay, waxay leedahay wiilkaygu inta Ballon d'Or uu haysto uma qalmay leedahay. Dadka qaaraa loo dhacay wiilkaygu maanta maafiya joogta ay leedahay kubadda cagto. Haddii aanu ka jirleen kubadda cagtay leedahay maafiyada ka jirta hadda, wiilkaygu baxuu haysan lahaa maanta Ballon d'Or ka badan xitaa Messi. Ya cunugan gaaban saacan shan shan Ballon d'Or islama joogi lahayn leey. Macnaha cunugan gaaban saacadan shan shan Ballon d'Or islamaan haysan lahayn buu wiilkii maruu ka tagi lahaa. Macnaha Messi hasa loogu baxsan waa ka war. War waa cid wada Ronaldaynaysa, hooyadiis xataa waa Ronaldaynaysaa. Waxaanu eegi doonaa ariga Cristiano Ronaldo hooyadii oo soo hadashay, waxayna leedahay wiilkayga Ballon d'Or ya uu lahaabaa laga dhacay oo laga xoogay. Waxay leedahay haddaanu Portugal wiilkayga ahaan lahayn ee uu Ingiriis iyo Spain ahaan lahaa, wallahi aan Ballon d'Orkiisi la dhacayn. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idin suurtagelinaysa Turki waxbarasho ku aado, caafimaad ku aado, dalxiis ku aado, guri ka gadato oo aad inta ka gadataba. Waxaadna ka wixi karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. War haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Okay, waa yahay. Bal maanta iyo waxaanu eegi doonaa arrinka Cristiano Ronaldo. Hooyada Ronaldo ayaa waxay leedahay wiilkaygu dhowr Ballon d'Or baa laga dhacay, wiilkaygu dhowr Ballon d'Or baa laga dhacay oo waxaana ka dhacday maafiyada kubadda cagta. Waxay taagan tahay wiilkaygu shan Ballon d'Or uu ku guulaystay umaanu qalmin keligay shantaa buu leeyahay ayay leedahay. Wiilkaygu waxa ay leedahay wuxuu u qalmay Ballon d'Or ka badan intuu maanta haysto. Hooyadii Ronaldo sida kaa dhahaysa, Dolores Aveiro, waxay aaminsan tahay wiilkeedu inta Ballon d'Or maantu haysto in ka badan uu haysan lahaa. Waa ka hooyadiina waa afkama laga goynaa. Macnaha waxay taagan tahay maafiya ay leedahay kubadda cagta, maafiyada kubadda cagtu ka jirta ayaana wiilkayga dhowr jeer Ballon d'Or ka xog. Yani waxay haystaa qolyaha abaalmarintu bixiya. Dhowr jeer wiilkii u qalmin bay leedahay dad kale abaalmarinta la siinayay, oo ay ku jirto sanadkii lasoo dhaafay oo isagu loo malayn in la siin doono, laakiin la siiyey Luka Modric, taasoo ka yaabisay Ronaldo oo aada u carooday, xitaa aan saaxiibkiisa soo hambaliyayn. Ha asaga waxa weeyaan haddaanu guulaysanayn saaxiib dhama yaqaano. Waxa weeyaan saaxiib saaxiib iyo cid uu joojinayo ma jirta ninka. Waxa weeyaan asagu waa nin guul jecel, waa micnaha guusha u dhimanaya. Marka hooyada Cristiano waxay leedahay wiilkaygu maafiya ayaa kubadda cagtu yacni ka xoogaysa abaalmarinada uu lahaa. Wiilkaygu shanta Ballon d'Or maantu lahaa ka badan buu qaadi lahaa. Maalmood Cristiano Ronaldo baa hadlay, waxaanu lahaa inuu isagu Ballon d'Or ku qalmo, xilli hadda la leeyahay sanadka in Ballon d'Or isagu la siiyaa laga yaabaa, oo qolihii abaalmarinta Ballon d'Or ku bixinay baryahan Faransiiska waxay dhex joogaan Juventus bay, yani Turin bay joogaanoo waxaa soo baxday oo saxaafadda Itaaliya ay leeyihiin sanadkan Ballon d'Or in Ronaldo la siin doono loo malaynaya. Inkastoo dadku qaar ay leeyihin Van Dijk baa la siinaya ama qaar ay leeyihin Messi waxaa la siinaya, Messi baa la siinaya, haddana saxaafadda Talyaanigu waxay leeyihiin shaki la'aan sanadkan Ballon d'Orku waxaa iskale bay leeyihiin ninka Ronaldo. Sabab noo sheega baa layidhi. War waxay yidhahdeen qolyihii dhammaa ee abaalmarintu bixinaya Faransa Football ee Ballon d'Orku bixinayaba waxay dhex joogaan Torino, xataa la kulmay Ronaldo, la cunteeyey, la qaraaxaystay, la baashaalay. Bal ka waran yaa hadda iyadoo ay ka harsan tahay waqti yar jaa-isada caanka Ballon d'Or in la bixiyo 2da December oo isbuucyuun ay naga xigaan, ayaa qish weyn lasii bixinaya oo ah in qolyihii abaalmarintu bixinayba haddii Ronaldo ay la khuskhuslayaan oo la sheekaysanayaan oo ay waraysi la sii yeelanayaan, kolba waxaa laleeyahay guulaystuhu meel kale haba laga raadinba, guulaystuhu yaan la raadin, waa ninkaa baa laleeyahay. Marka hooyadii hadda marka arrintay sii adkaynaysaa macnaa, arrintay sii adkaynaysaa macnaa. War ciddan waxaan ka yaabay dadku waa iska waaweynaya macnaa, ciddan af Soomaaligooda macnaha xoogan. Inkastoo Ronaldo laacib weyn yahay oo u qalmo waxa uu maanta kasbaday oo abaalmarin haddii la siiyo aan u qalmin la dhahayn oo uu yahay nin u qalmi kara abaalmarin kasta in la siiyo, haddana ciddan waxay ninka kale u gaaban ugu fiican yihiin. Ciddan waa cid wada daldalmaysa.
Ciddan wuxuu xoog ma lagu qaadan kara macnaa ciddan afka ma laga goyna. Wiilkooda waa hadlaa, habartii waa hadlaa, walaashii waa soo hadla, habartii waa hadlaysaa, walaashii waa soo hadlaysaa. Sanadkan waxay tiri walaalkay waa la xogay, cadaalad ma jirta ilaa kubadda cagtu maafiya ka jirta. Habartii waxay taagan tahay maafiya jirta. Wiilkii wuxuu taagay anigu haddii aanan mataqaanaa sanadkii lasoo dhaafay waxaan qabsaday aan Ballon d'Or lagu siinin, ii sheega waxaan kaloon samaynaya macnaa. Ronaldo saas uu taagay macnaa, aniga ii sheega uu idin leeyahay wixii sanadkii hore aan soo qabtay. War Juve baan u qaaday laba koob, war Portugal baan u qaaday koob, war anigoo waxaas dhan sameeyey haddii aanu Ballon d'Or laygu siinin ee maxaan kaloo sameeya halay sheego. Marka waa ciddan cid mataqaanaa abaalmarinta intaan la bixin aqolyihii bixin lahaa lagasii cabsiino macnaa. Marka Ronaldo hooyadii hadda inay tiraahdo wiilkaygu haddii aanu kubadda cagtu maafiya ka jiri lahayn Ballon d'Or badan buu haystaa, waxay taas ka dhigan tahay war sanadkii hore wiilkayga gaadeene sanadkan ayaan Ballon d'Or kula agmarsiino macnaha. Marka Messi adigu iska aamusnaa maanta, yaa maantana shib ahaa, cid hataa ku hadlaysa ma laha. Marmarka qaar tababarayaasha iyo ragga kooxaha, Enrique waqtigiisa wuxuu dhihi jiray yaan cid kale la siin abaalmarinta. Taa Guardiola kale waa wuxuu dhihi jiray Messi ha la siiyo dhihi jiray. Bari cid ku yani hataa ku galaysa magaalka ma jirto. Waa ka Ronaldo bartiis xataa u doodaysa macnaha. Ronaldo isagana isku dooda waaba isku doodiyaa markaste, laakiin hadda hooyadii xataa u doodaysa macnaha. Yani iyadoon Ballon d'Orkii la gaarin oo isbuucyo ka harsan tahay bay ciddii Ronaldo waxay ku qaylinayaan maafiya sanadkii hore wiilkay Ballon d'Or ka dhacday, yaanu sanadkaas midaas dhicin camal waa macnaha. Qolihii bixin lahaa hadda lasii cabsi gelinayo macnaha. Halka Messi uu iska aamusan yahay oo shib uu iska yahay. Aar ma joogtido Messi meeshaan, ciddaan Ronaldaysan, ciddaan wada Ronaldaynaysa af Soomaaligoodii mataqaana xataa qolihii abaalmarinta bixinayay ku galayaan. Marka iyadoo maalin lagood Ronaldo ay la fariisteen qolihii abaalmarinta bixinayay, taas oo shaki ah, iyadoo haddana ay ka harsan tahay Ballon d'Or isbuuciyo, hooyadiiba haddana waxay taagan tahay kubadda cagta maafiya ka jirta oo wiilkayga Ballon d'Orka uu maanta haysto in ka badan buu haysan lahayo ee maafiyadaba xogta ay leedahay. Yacni waxay leedahay qolyuhu hadda abaalmarintu bixin doonay si cabsi gelinaysaa oo waxay leedahay waryaahe iska jira sanadkan haddana maafiya, yani maafiya tiin waa micnaa hadda sanadkan wiilkaygu sii weysaan Ballon d'Orku koley maafiya tiin waa. Marka waxa weeyaan cid mataqaana wada gamayso waa geedka qolyo abaalmarinta bixin lahaa hadda laga cabsiino micnaha laga siyaabinayaa. Marka anigu waxaan isleeyahay ciddaan lama joojiyaal idagoo dhanba. Ciddaan waa cid lama joojiyaala. Walaashii waa duuban tahay, cunugiisi waa duuban yahay, hooyadii waa kay duuban. Waxay taagan tahay maafiya kubadda cagta ka jirta oo wiilkayga uma qalma inta Ballon d'Or u haysto igabada u qalmaa. Isaga Ronaldo wuxuu ku leeyahay anigu maxaan kaloon sameeya haddaan waxaa kasta uu sameeyay aan laysiinin? War ciddaan wada Ronaldaynaysa intee la geynaya wada lama joojiyaasha? Marka sanadkan waxaan isleeyahay ninkii Messiow, ninkan hadduu Ballon d'Or kuu lexeeyo wala ceebaad u dhimanaysaa Messiow. Yaa ninkii aad ka horeysay Ballon d'Orkaad shan jeer ka haysatay intuu kaa daba yimaaday inuu kaa hormaro uu ku yidhahdo Kenny Gish inuu kaa bareejay oo haddana hal ku dheeraado, waa markay reer Messi iskaga bixi lahay fagaaraha. Waxa uu baala 15-kii sana lasoo dhaafay Cristiano Ronaldo oo nin 34 jir wuxuu ahaa mid kamid a ciyaartoy ugu guulaha badnaa kubadda cagta Yurub, waxaana uu kasoo mid ahaa Manchester, Real Madrid iyo hadda uu joogo kooxda kubadda cagta ee Cajuusta. Waxa uu ku guulaystay shan jeer Ballon d'Orku, waxaanu la mid yahay raadi ninka gaaban ee Messi. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa loo filayay inuu isagu ku guuleysan doono Ballon d'Or, laakiin waxaa lama filaan loo siiyey Luka Modric, waxaana taas loo fahmay Florentino Perez inuu ka dambe mida tahayo meeshuu Perez jiro bayna abaalmarintu jirtaa. Kolba inuu yiri baa leeyahay sanadkii hore waa Ronaldo waa iga tagiye, Modric baa ii jooga, Modric halaysiiya camal. Taasoo Ronaldo u fahmay sanadkii hore khalad waxaas inuu ka dambeeyo ninka la yihahdo Perez, oo wuxuu dareemayaa Perez inuu ku lug leeyahay bixinada abaalmarinada oo xiriirada waaweyn ee Yurub inuu heshiisla kula jiro ama uu isku fiican yihiin buu dareemayay Ronaldo. Sanadkii hore cadadiis aad buu usoo bandhigay markii abaalmarintu la siiyey ninka lagu magacaabo Luka Modric. Marka sanadkii hore abaalmarintaas laga xoogay, hooyadii waxay taagan tahay wiilkaygu sanadkii horebaba la xoogay mooyaane Ballon d'Orku maanta shanta uu haysto lix buu haysan ka badan buu haysan lahaa. Weliba sanadkan abaalmarinta The Best ayaa Ronaldo la siin waayey oo isagii Van Dijk waxaa ka qaaday ninka gaaban ee Messi. Haddaba Ronaldo iyadoo ay soo isbuucyo ka harsan tahay jaa-isada kale ee weyn ee Ballon d'Or oo aadka isha loogu wada hayo ayay hooyadii soo hadlaysaa, waxaanay taagan tahay waxaa ka jira kubadda cagta maafiyo, yacni tuuga ayaa ka jirta kubadda cagta. Waa ereyga keliya aan ku qeexi karin leedahay macnaa meeshaan tuuga waaweyn aad joogtay leedahay. Yaa waxaa ka jira kubadda cagta ay ku leeyahay maafiyo ayay ku leedahay hooyada Ronaldo. Haddii aanan kubadda cagtu maafiya ka jiri lahayna wiilkaygu wuxuu maanta haysan lahaa abaalmarinada Ballon d'Or u haystay in ka badan buu haysan lahaa buu leeyahay. Waar waad aragteen bay leedahay wixii dhacay oo yacni waad arkaysaan in ay markaad arrinka dhacayaad markaad aan kuu sheegay leedahay inay maafiya jirto, waad dareemaysaa wixii dhacay. Markaad aragto waxaad ogaanaysaa inay maafiya jirto.
Wiilkayga hadduu Spain ahaan lahaa ama Ingiriis uu ahaan lahaa, abaalmarintiis lama xoogeen bay leedahay, laakiin wiilkayga waa wiil ka soo jeeda Portugal bay leedahay. Yacni Portugalku galgal ma laha, wuxuuda waa la xoogi karaa macnaha ay ku leedahay, laakiin hadduu Spain ahaan lahaa ama Ingiriis ahaan lahaa, abaalmarintiis lama xoogi lahayn bay leedahay, maafiyada mayna xoogi lahayn bay leedahay. Yacni Spain Ingiriiska waa labada horyaal maanta ugu shidan weeyaan Yurub oo dhan. Spain waa horyaal weyn La Liga oo waa lagu duubnaanayaa oo abaalmarinada dhan Spain waa tiil faraha laga saari jiray waqtiyadoodii, yacni ciyaartooy ka ciyaara. Ingiriisna waa taqaan horyaalka, waa horyaalka weyn weeyaan, saxaafadiisu ay xoogan tahay. Marka waxay leedahay wiilkaygu hadduu Spain ahaan lahaa ama Ingiriis ahaan lahaa, lagama xoogi lahayn bay leedahay Ballon d'Orkiisu. Marka hooyada Ronaldo waxay taagan tahay kubadda cagtu maafiya ka jirta, maafiyadabaa wiilkay u diiday bay leedahay Ballon d'Or badan oo uu qaadan lahaa. Haddii aanu maafiya jiri lahayn bay leedahay oo tuugo ka jiri lahayn kubadda cagtu, wiilkii wax badan buu qaadan lahay. Yani waxay kala jeedaa abaalmarin isagu lahaa baa looga xoogay sida kii sanadkii hore lasoo dhaafay oo kale, inkastoo ina farta ku fiiqin, laakiin waa la dareemayaa in wiilkeedu waxa ay leedahay wiilkeygu abaalmarintiis oo kale isagu baa lahaa, laakiin waa ta laga xogay. War waxaa la yidhi wiilkaagu sanadkaa miyaa loo cimamadi doonaa baa la yidhi, wiilkaagu miyaa sanadkaa loo cimamadaya baa la yidhi, lasii doonaa mise haddana maafiyadiiba haddana ka diidi doontaa inuu abaalmarin qaata baa la leeyahay. Markaa waxay ku jawaabtay ma ogi bay leedahay haddii sanadkan lasii doono Ballon d'Or in kale, laakiin waxaan ku kalsoonahay yaa inuu asaga u qalmo in la siiyo abaalmarintan, sababta wuxuu soo sameeyey xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay darteed waa inuu isagu la siiyaa bay leedahay wiilkeeda, wiilkeyga waa in la siiya leedahay. Marka waxay leedahay in abaalmarin sanadkan la siinayo in kale isagu ma oga bay leedahay, in la siinayo in kale anu ma sheegi kara leedahay, laakiin waxaan ku kalsoonay leedahay wiilkeyga u qalmaa kadib wixii xagga lasoo dhaafay uu sameeyey. Arcidaana arcidaa cid isku wadayaa cidaan wallahi cidaana Messi ku xariirta, Messi cidaana ku xariirto Ballon d'Orkan amuu Cristiano Ronaldo rabaa niman yahow. Messi af Soomaaliya lagu haysta baryaha qaaj inta Ronaldo wuxuu ku leeyahay anigu maxaan kaloon sameeyaa, hooyadii waa gamoysa, walaashii waa gamoysa, cid wada gamaysa weeyaan oo wada lama joojiyaal ah. Marka cidaan wada Ronaldaynaysa ar sanadkan abaalmarintan maalin xataa la sheegay in Messi Ronaldo la siin doono kadib markii madaxdii lagu arkay Italia abaalmarinta soo bixinayay. Wallahi waraa jiri doono, waraa waxbaa walaaqan, waxbaa jira oo sanadkan u dhahaya Ronaldo ha la siiyo. Allah, reer Messi waa u dhamaatay, yaa waa u dhamaatay Messi baan leeyahay. Fagaaru way isaga kala kici doonaan markay nin Ronaldo taageero u idin yimaado yiraahdo waar aabe Messiyaashii kuwii qeylin jiray, aabe kuwa Messi taageera oo idin yiraahdo war shalay waa tad naga horeyseen oo 4 sano Ballon d'Or xiriir aad qaadeen, hadda waa kasha shan Ballon d'Or aanu noqonay, kadibna aan idinka sarmarnay mid lixaad. Nolol baa idin jirta reer Messiow, socda beeraha iska fashta. Marka haddaad waxa ay dhacaan oo ninkii idin aad ka horeyn jirtay inuu ka daba yimaado oo idin dhaafay, waar ceeb baad u dhimanaysaa maalinka. Hooyada Ronaldo xataa waxay leedahay wiilkaygu maafiya ayaa haysa mooyaane Ballon d'Orka in ka badan buu qaadan lahaa. Yacni waxay leedahay waar maafiya sanadkan haddana wiilkaygu ha isku dayicin bay leedahay, abaalmarintu ha la siiyo. Qolihii abaalmarinta bixinaya saam u cabsanay waa yaabayin baryahan, waa lagu gamoolaa macnaha way sii waabinayaanba. Kolba markay arrinta saa noqoto reer Messi waxay ka gaari doontaa waa malaynaya war xitaa Van Dijk la iska siiya haddii ay saas tahay. Ya, waxay leeyihiin marba haddii sheekadu saan ay noqotay baryahan Ronaldo arladii dhan ay noqotay, war xataa Van Dijk ha la siiyo. Marka hore waxay islahayn Van Dijk idinku ka afduubta islahayn, hadda waxay leeyihiin mataqaan xataa war xataa Van Dijk ha la siiyo intii kaas la siin lahay bay leeyihiin. Way cabsanayaan, waxay isleeyihiin baryahan hooyada ninkaani maxay rabaan iyo dadkan waxaan wada sheegaya Ballon d'Orku maxaa loo wada Ronaldo afka loogu hayaa bay leeyihiin. Hadda waxay leeyihiin war naga daaya khay, xataa Van Dijk ha la iska siiyo. Van Dijk bay u ogolaanaya markaa mar hadday maqlaan Ronaldo la siinaya.